Maanta waxaa ii suura gashay in Cabdiraxmaan Jeelaani aan kala qayb noqdo munaasabaddiisa qalinjibinta. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, aragga ayuu naafo ka yahay. Geedigii waxbarashada waxa uu ii sheegay in dhibaato xoog leh uu ka soo maray. Dhibaatada ugu daran waxaa qayb ka ah in dhowr jaamacadood uu tegey lagu yidhi qof aragga naafo kala wax ma baran karo, balse maanta waxaa u hirgeshay hamigiisii ah in uu qalinjibinayo. Xalfaddiisa qalinjibintana maanta aan goobjoog ahay. Waxaan ka waraysan doonaa Cabdiraxmaan dadaalkiisa waxbarashada iyo sidoo kale hiigsigiisa waxbarashada iyo halka uu rabo in mustaqbalka uu hiigsado. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Hididiiladii iyo geedigii waxbarasho ee maanta halkan soo gaaray runtii wuxuu ka soo bilowday inaan wax ka baranayay markii hore dugsi hoose dhexe oo bixiya adeega waxbarashada gaarka ah ee dadka aragga naafada ka ah loogu talagalay oo la yidhahdo Albasiir, halkaasoo runtii uu ka soo bilowday safarkayga waxbarasho. Kadib waxaa ii xigtay inaan dugsigii sare sidoo kale aan ka qalin bedeshay oo aan qayb ka ahaa ardaydii imtixaanka qaran gashay 2018, oo runtii aan ka mid ahaa weliba ardaydii ugu horreysay ee aragga naafo ka ah ee nasiibka u yeelatay Imtixaanka qaranka ay galaan.
in kaalmaha hore galaan. kaalmaha hore
Tan iyo burburkii weliba iyo ka horba inaysan jirinba in imtixaanka qaranka ay geli jireen ardayda baahiyaha gaarka qaba, laakiin anigu aan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee nasiibka u yeelatay imtixaankaas inay galaan. Kadib waxaa ii xigtay in aan bilaabay inaan goobo waxbarashadii ama heerkii waxbarasho ee jaamacad. Runtii ka hor inta aanan ka qalin bedelan maanta jaamacadda Jobkey oo aanan bilaabin jaamacadda Jobkey, waxaa jirtay in goobo badan oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla Aan tegey.
aad tagtay.
Hase ahaatee nasiib darro qaarkood ay fursad ii siin waayeen in aan waxbarashadooda ama waxbarashada aan u fadhiisto, oo runtii weliba qaarkood ay ii sheegeen siyaasadaha jaamacadahooda aysan ka mid ahayn inay wax baraan Dadka baahiyaha gaarka qabo, oo runtii xataa aan qormo ka sameeyey xilligaas oo qormooyin aan ka sameeyey.
in dadka baahiyaha gaarka.
Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay meesha aad u jeedo oo ah inaan ka qalin bedelanayo heerkii koowaad ee waxbarashada.
Bal ka waran Caqabadihii aad geediga waxbarashada ka soo martay, waa uun caqabad waa jiraayaan haddii haddana qof baahiyaha gaarka qabaa tahay.
Aad iyo aad.
Caqabadihii bal hal iyo labo bal wax igaaga sheeg.
Caqabaduhu waa kuwo joogto ah. Sidaad la socoto, halkan Soomaaliya dadka xitaa aan baahiyaha gaarka qabin ayaa caqabado wajaha. Innaga oo maxaan ku rahdaa qalabkeenna uu dhif iyo naadir ku yahay dalka, innaga oo runtii nidaamka waxbarasho loo dhan yahay dalkan uusan ka jirin, innagoo runtii aanan haysan dowlad si dhammaystiran noo siisa caawinaad aan ku gaari karno hadafkeena waxbarasho. Runtii caqabadeena waa kuwo joogto ah. Caqabaduhu waxay noqon karaan kuwa dhinaca qalabka ah, waxay noqon karaan kuwa dhinaca deegaanka ah. Runtii waxaan la soconaa waddooyinkeenna ku yaalla magaalada Muqdisho inaysan u diyaarsanayn in dadka naafada ah ay maraan. Sidoo kale dadkeennu wacyigooda uusan aad u sareynin oo dadka qaar ay kula yaabayaan markay ku arkaan adoo u socda goob waxbarasho. Aqoon-yahankiiba qaarkood aysan rumaysnayn in qofka baahida gaarka qaba ama qofka aragga naafada Wax baran karin.
wax baran karin.
Marka dhammaan waa caqabado jira, laakiin waxaan aaminsannahay in qofka haddii uu dadaalo oo uu juhdi badan bixiyo, isla markaana uu isku kalsoonaado, in meeshan iyo meel ka sarraysaba uu gaari karo.
Maanta bal ka waran dareenkaaga in dharkii qalinjibinta ay ku xiran tahay, munaasabadaada ay dhacayso, madax ay ka soo qaybgelayso, waa sidee dareenkaaga?
Wallahi dareenkaygu waa mid farxadeed oo aan la soo koobi karin. Waa runtii mid ballaaran, shucuurteeda ma qiyaasna. Runtiina waa alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celinayaa. Ka sokow waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Jobkey maamulkeeda iyo macallimiinteeda oo runtii fursadda waxbarasho i siiyey, sababna u ahaa in maxaan ku dhahdaa maanta waxbarashadan aan la dhammaysto arday runtii isugu jirta kuwa anigoo kale ah iyo sidoo kale arday lixadadooda dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aas-aasihii goobtii waxbarasho ee gaarka ahayd ee Albasiir ee aan wax ku soo bartay, oo Ustaad Abikar Xuseen Bashiir, oo isagana maanta madashatan ila jooga, qaybna ka ah farxaddeeda.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow.